Sare kaca ku yimid qiimaha shidaalka ayaa marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Gaadiidleyda ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay arrintan, islamarkaasna waxa ay sheegeen inaysan xamili karin oo ay u arkayaan ciqaab hadday dowladdu waxba ka qaban weydo tanaga shidaalka ee maantay magaalada Gaalkacyo ka maraya $20, iyagoo u sababeeyay arrintan inay ka dambeeyaan shirkadaha shidaalka keena oo guruub guruub isugu xiran, islamarkaasna hal mar go'aan ka wada gaaraya inay ku kiciyaan shidaalka qiimo aan macquul ahayn.
Waxaa ka cabanaa shidaalkii nalaku qaaliyey, kaalimihii oo shidaalkii nagu qaaliyeeyey oo aan marnaba noo naxayn, oo aad moodo danahooda gaarka iyo sida ayagu ay rabaan iyo jacaylkooda keliya inay sicirkooda ku fushadaan. Wakhtiga lagu jiray iyo xaaladda adag iyo wakhtiyada cakiran aan fiirinaynin. Dowladdiioo ayana waxa weeye tiri inaad maaragtay waxa weeye sidaas aan u malaynayna kala socoto, inay kula socoto sidaan uga shakisannahay. Ayadoona de waxa weeye meeshii kama hadlayso. Shacabkeedii baan nahay, canshuur baana ka qaadaa. Gaadiidka aan wadanno 10 jeer buu canshuuran yahay. Saa awgeed waxaan mudannahay in garanaysaa waxa weeye xuquuqdeena loo doodo. Gaadiidku hadduusan shidaal lagu shubin dabcan ma soconayo, biyo kuma soconayo. Waxaa khasab inaad shidaal meesha kugu dhawaa ka gaatid, shidaalkiina waa qaali.
Halkan waxaan ugu soo booqday TV-ga Kalsan, isagoo macnaha dhib soo siyaaday darteed, macnaha bulshada inuu ka waraysto noogu yimid. Anigu baabuurleyda Gaalkacyaan ka mid ahay oo baabuurta ku shaqaysta. Waxaana qaadi karin baanan soo food saaray shidaalka baabuurta aad u kacay. Baabuurtu dadka adeeg bay u qaadaan, adeega iyo ismale hadda meesha shidaalku marayo.
Dhibaato weyn oo fara badan ku qabnaa shidaalka oo subax walba markaa soo toosti la odhanahayo waxaa isbedelay qiimihii. Arrintaas waxaa sabab u ah ma garan karno, laakiin markaan saakay kaalimaha shidaalka ku soo kallahnay waxaana lagu yidhi waxaa isbedelay shidaalka. Markaan ganacsatada shidaalka weydiina waxaa yidhaahdeen waxaa sabab u ah shidaal ka imaan jiray Itoobiya oo istaagay. Marka dhibaatada iyo problemku halka ayuu ka jiraa bay noogu jawaabeen. Annaguna haddaan gaadleen waxaan u aragnaa nimanka shidaalka inay yihiin niman guddi leh oo dadka hal meel maaragtay inta tashaday subax walba ama habeen walba qiimo soo gooyo. Waxaan ka camanaynaa in laga daayo marka hamiin kasta qiimaha shidaalka lagu darayo, haddii cillado kale ay jiraanna ay u caddeeyaan dadka. Sababta waxa weeye waa ganacsatada iyadii kama maaranno inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala oo dadka shacabka u naxariistaan oo ay ka daayaan sixir bararka. Sixir bararka marka ayaga kaliya ma ahan, waxaa la mida raashinkii oo kale, waxaa la mida shidaalkii oo kale. Dadkii masaakiinta ahaa derbiyaday fadhiyaan ku baktinayaan. In dowlad ka hadlaysa ma jirto, shacab u doodaya ma jiraan. Nimanka ganacsada waxaan u sheegaya inay mas'uul dalka iyo dadka ayagu ka yihiin, Ilaahayna ay uga baqaan, barnaamijkaana wax laga qabto. Intaasaan cabasho kana annagu. Ganacsatada iyadana waxaan ka codsanaynaa inay dadka ay il naxariisla ku fiiriyaan oo raydkan mar walba isbedelaya, ama raashin ahaado ama badeeco ahaadee, dadka la fiiriyo. Sababta waxa weeye gaadiidkii inaan meel cidla inta iska dhigno uga tagnaan maraynaa oo waxayna nacsiiyeen gaadiidkii.
Dhanka kale waxa uu saameyn ku yeeshay maciishada quutul duruuriga sida bariiska, burka, sonkorta iyo baastada. Waxaa iyana uu kicitaanku saameyn ku yeeshay khudaarta oo laga dareemaya suuqyada magaalada Gaalkacyo in isbeddel weyn ka jiro.
Maciishadu ayaantan hogaa yara way kacday, iyadoo maaragtay ognahay in xaalad adag lagu jiro. Marka haddaan ka warramay maaragtay aduu baastooyinka kale waxaa ku dardarsamay raashinkoo kale 2 bilood ama 3 bilood ka hor. Hadda bariiska kale haddaan soo qaada $24 iyo bar iyo $25 iyo marayay, hadda maanta maaragtay $27 buu ku dhow yahay. Sokortoo kale saasoo kale $26 bay maraysay bilo ka hor, maantana $30 bay ku dhow gadaya, $32 iyo bar bay hadda maanta maraysaa. Marka walaal maciishadu aad bay u kacsanta, xataa bagaashka caadiga oo yararka sida yaanyada saas oo kale 2 beri ka hor waxay nagu imaanaysay maaragtay ama 3 beri ka hor $24, $24 waxay yar joogtaa, maantana $27, 26 iyo dhibaata la gadayaa.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Aadan. Meeshan waan joogaa, suuqa waa joogaa. Sixir bararku waana saameeyey. Kiilada baradhada awal hal kiilada baradhada waxaan ku qaadan jirnay nus dollar, hadda waxaan ugu kordhay, waxaan ugu noqotay 6 felis. Kiilada yaanyada sidoo kaleeto $1 iyo wax lamid aan ku qaadan jirnay, hadda $1 iyo 8 filis bay maraysaa. Maciishada kaleeto sidoo kaleeto kiilada baradhada basasha waxay maraysaa ay sheeg $1.
Sababaa is leedahay sicir bararkan baahsan oo aad noo sheegayso?
Waxaan isleeyahay waa abaarta iyo waxyaalaha cimilada oo isbedeshay, saas baan u malaynayaa. Wax walba cimilada waa isbedeshay, saasaan u malaynaya.
Siciid Cabdirasaaq Cali Siciitaadka, warbaahinta Kalsan, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.